Waxaan rabaa inaan u imaado doorashadii 2017kii. Waa tartantay, kumaadan guuleysanin. Markaad tartamaysay waxaa tiri, aniga waxaan ku tartamaya fikrado iyo aragti siyaasadda gobolka Waqooyi Bari qaabka loo sameeyo oo ah in odayaashii kooda hore taageero laga helo siyaasadda ku dhisan wax negotiated democracy la dhahayaad ka hor imaaday. Ma midaasa sabab u ah inaad doorashadaad ku guuleysan weysa? Maxaa keenay guuldaradaadi?
Ugu horeysa horto, siyaasadda waxay ku dhisan tahay Northeastern qabiil. Aniga qabiilaan mihi, qabiil waxaan ka dhashay oo loo macnaha waa fahmi kartaa.
Si fiican.
Dad oo maxaa la lahaa siyaasadda hadda waa zaaid ugu guuleystayba haddaad fiiriso. Marka qabiil waa easy way out, waa sida ugu sahlan oo lagu galaa siyaasada. Marka markaad qabiilka siyaasadda ku galaysa, hadaf aad leedahay. Hadafka waxaa waaye inaad qabiilkaas kor u qaato. Waa fahan soo ma?
Sax.
Marka qof kastood aratay oo qabiilka soo qaataan, objective number one, hadafka ugu horeeya, qoladan ay aniga ka dhasho yar kor u qaata. Marka aniga already taa iguma jirin, macnaha qabiilka asaga already waxay qabeen siyaasiin oo ku socoto hadafka oo ah qoladan kor u qaadno. Aniga Wajeeran ku dhashay, waxaan ahaa wadani aan ahaa, min macnaha oo waxbartaan ahaa, macnaha 18 sanaan ololeynaya u ololeynayay arrimihii historical injustice. Waxaan ka qayb galay arrimo badan oo inay gobolkaba kor loo qaado, macnaha North Eastern in development loo keena, dadka wax la bara, macnaha noloshooda maxaa lala wanaajiye, waxba aan ka qayb qaatay. Marka ma arkayn inay muhiim tahay in ani lii arka marka saaki inay qabiil isoo wateen, qolo yara isoo wadatay, qows ani ka dhashay isoo wateen, ay sidaas igu soo geliyeen siyaasadda. Ma rabin. Waxaan rabay inay tahay siyaasadda inay mabda ahta. Mabdaygana waa iska sahlantahay. Hadda weli waan wadaa, waa iska sahlantahay. Aniga tayda waxaa waaye budgetka in laga bilaabo dadka ugu macluulsan bas.
Laakiin dhinaca kale haddaan ka fiirino, haddii qabiilka ay taageeraad ka soo hesho, qabiilkii taageero kale qabiilada kale uu kaaga raadiyo, xafiiska marka soo gasho, fikradahaada kale ee siyaasadeed waad fulin kartay, fursadaad ku fulisaad heli kartay.
Sidaa u egtahay waay, macnaha markaad fiirisa sidaa u egta waay. Laakiin markaad ku fariisata seatkaas, qowska adag ka dhalatay 50,000 oo qof, 50,000 oo ruux waay ama 100,000 oo ruux. Qowska because ma dhici karta in ay jirin point of, maxaa la dhahaa, fault, meel dilaac aad ka jirin ma laha. Macnaha meelaha jirta aad gaaraysa because qolada ugu hooseysa kasoo bilaabaysa, macnaha kuwa ku dhalada kasoo bilaabaysa oo kuwa ugu yar family kasoo bilaabay, familiga ku wadaayeen waxay ku geynayeen subclanka, subclanka ku wadaayeen the main clan. Aan markaa fiirisa sida laisku doorto, always waxaa jirta opposition of other clans. Marka afaan soma
Sax.
Gaarisa saas waaye, Wajeer saas waaye, Mandheera saas waaye. Macnaha qolaa meesha haysata, ma fahmi?
Si fiican.
Badin ayagaa isu daneeya, ayaga Aa isu daneeya.
soo danay.
Weliba danta waxaa loo sii badiyaa qoladaas kuwa aad ka sii tahay, weliba kuwa aad ka sii tahay waxaa loo sii badiyaa familiga aad ka dhalatay. Marka mashquulka ku haysanaya marka aad saas ku imaado waa iska waa weyn. Laakiin haddaad ku imaado mabda la garanayo, macnaha aniga waxaan ku imaaday kow, waxaan hagaajinayaa devolution at the village level. Waxaan idin hagaajinayaa buulo kastoo degantihiin, dowladda meesha idinku keenaya, dowladda waxaan keenayaa village. Dalka Wajeer kulli waxaan u qaybinayaa village village, villagekii cluster village aan geynayaa, maxaa isku village village oo isku dhudhow, then ward, then constituency, then county, soma? Each village waxaan u hagaajinaynaa dad fariisto oo maxaa ayagaa iska soo bixinaya. Dadka ugu fiican oo garanaya ugu fircoon, todoba qof ay iska bixinayeen. Waxay fariisanayeen bishiiba laba jeer oo sheegayeen maxaa nahay dhibka adinka meesha in ku haysto oo ka rabtaan inay countiga ay maxay xaaliso.
Maxay?
Maxay yihiin? Maonigooda la qaadaya, wixii budgetka la gelinaya. Markii laiskugu imaado wardka, haddii dhahaan kuwan anaga waxaan rabnaa, hadday kudi dhahaan waxaan rabnaa in loola dhisa dispensary, waa inay ku negotiate gareyn dhahaan Adinka dispensary qaata, anaga jidkaan yaraan qaadanaynaa. Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Anaga waxaan qaadanaynaa in la siiya ganacsiga, in la siiya loans la siiya, sanadka dambadana sidii aa lagu heshiinaya. Marka development inay ka soo bilaabata meeshaas ay ahayd. Markaan saas dhahaya, marka development marka qof kastaa ka qayb geli kara, marka qabiil ma leh, qof kasta. Adiga reer Wajeer haddaad tahay, reer Wajeernimo ugu qayb gelaysaa. Uma baahnid inaad tahay aniga la dhalatay ama inaad qoladaan ka dhalatay ama qoladaan ma waa wax oo maapka Wajeer markaa arata dada meel ugu jirta, meelaad ka imaadee jirta, qolaad ka imaatay, maxaa la lahaa, village ka imaadee jirta. Waa fahan soo ma? Waxaa kaloo sii dhahnay marka meel kasta lama degi kara, waa in lahaado zoning, in lahaado waay zoning, inaan hagaajin waay oon dhahna zone xoolo lagu dhaqdan la helo waay. Dadka reer baadiyaha intay degayiin zone ay degaan in la helo waay, zone la dega oo loo ogol yahay settlement in la helo waay. Waxaa kaloo dhahnay dadkeena society-ga la dhahaa, ingiriisan kugu sheegaya, society haday tahay low skilled, yacnaha farsamada ay ku yar tahay, ay poor yihiin, waxba ay haysanin, dad oo degan meel xoolo ka soo dhamaadeen iska degay oo wax aqaana farsamo wax ku qabsan kara ay jirin, fahmaysaa? Dee hal nooco keliya xaaba ay dowladda wax u qaban kartaa. Contracta qabsiisa iskuul dhisa waxba uma taraysa dadka, biyaa qodo waxba uma taraysa dadka. Waa inaad jeebkooda wax gelisaa, macnaha waa inaad lacag qaataa oo jeebkooda gelisaa si ay maamada ayada ah oo cunuga carruurta haysata ay ku tagta suuqa oo wax ku soo gadata.
See lagu sameyn karaa?
See lagu samayn karaa? See su-aashaas see lagu samayn karaa waxay keentay inay dadka Afrika ka cararaan, doomo ay raacaan, badda Mediterranean ay ku dhex dhintaan ama ay gaaraan dalalka Europeanka. Waxa meeshaas lagu qabta in inta lagu qabto waay si dadkeenna ay u cararin. Waxa dadkaad ay qabtaan markaad Yurub marka ay bilaabaysay development hadday haysata, waxay ka bilowday in la dhahaa ma dhici karto dad gaajaysan inay development keenaan. Qof gaajaysan inaad fikiraysa ma dhici kartaa? Maya. Qof adiga gaajo ku qabata duhurkii lunch la gaari, saakaad soo qurcanin, ma fikir kartaa? Ma dhici karta. Qof ibni aadan oo gaajo haysa ma fikiro. Marka dadka markii gaajada laga ilaaliya ka damba ay horta maskaxdooda ay soo degaysaa ooy u dhaqaaqayiin meelaha aad rabta oy ganacsiga aad sheegi ay galayiin oo nolol ay helayiin.
Marka marka maxaa sameyn lahayd ood uga ilaalin lahayd?
Laakiin gaajada haysa- Marka aniga waxaan dhahay, okay, resource nagu filan ma hayno. Wajeer kale 9 billion la siiya iyo lacag wax yaroo kala soo gala. Marka waxaan keenaa sharci la dhahaa social welfare child support, gargaarka caruurta, oo targetka aas yahay dadka marka la fiiriyo ada Wajeer 80,000 oo ruux oo kale aan subaxda dab shidanin. 80,000 oo ruux waa like 10,000 oo qoys waay. Macnaha 80,000 oo ruux qofkii aan dhahna, haddaan dhahna qoladiiba sideed qafaa joogto, caruur, aabba iyo hooyo iyo lix cunug, haddaan dhahna marka 80,000 waa soo ma. Marka aniga waxaan iska dhacsiiyey, okay, waxaan soo baaray dalalka adduunka kulli waxay suubiyeen. How did they solve this problem? Sidee ugu hortageen arrintan? Waxay ugu hortageen direct support. Marka sharcigaan keenaynaa, waxaan marinaynaa county assembly Wajeeraan marinaynaa inaan dhahno, okay, ma arkaysaan ha lacag fixed ah. Marka ayada 3,000 annagaan ku qiyaasnay per kid, cunug kasta ilaa shan cunug. Lacag badan ma haysan, meel yar waa meeshan, ilaa shan cunug, famisa?
Si fiican.
So shan cunug aa leedahay, each waxaan kugu siinaynaa 3,000 meeqa waay?
3,000. 15,000.
15,000 per family. Maxay taraysaa marka? Waxay taraysaa qof aan weligiis dab shidanin oo ku tiirsanaa qolo kale oo jiiraanka ah inaad ka maarmo.
Marka lacagtaa waxay tiri wadamada Yurub oo fara badan way ka suurta gashay.
Waa ka suurta gashay, laakiin waxay ku bilaabeen small, macnaha wax tiny ay ku bilaabeen, wax oo trial ay ku bilaabeen, because adduunkan wax kasta in la experiment gareeya waaye. Waxaa la dhahaa I don't know, hadda maskaxda ka baxday. There's a way of Wax u test garaynaysa, macnaha waa tijaabin. Waa tijaabinaysaa. Markaad tijaabisa, wixii haddii soo u shaqayn waayaan, wax waa ka bedelaysaa.
Experiment.
Sidee horta waxa ay ku hiri karaan? Anaga waxba ma tijaabin, dalkeena wax walba ma tijaabin, because dadka badi ayaga wax isu rabaan mooda kale waxuma rabaan.
Waa gartay.
Marka markaad hesho lacagtaad, markay helaan dad oo tuulo yar degan, tuuladaana ka imaada la helay, hadday 20 qoys ay helaan lacagtaas waa 300,000, 300,000 oo joogto eh baa maanta suuq asaga gelaysa. Fahmaysaa? Midda caanaha gadaysa waxay helaysaa ganacsi, becshara heli, caanaha laga gadanaa. Midka hilibka gadaya, hilibka laga gadanaa. Midka sokorta keena, sokorta laga gadanaa. Macnaha dadka ayaga oo la siinaya lacagtan, marka ugu horeysa gaajo badana hayso, waxba kuma tarayso, laakiin siday u joogaan waxaa dhacaysa inay wax ka save garaystaan lacagta ayadoo yar. 500 ka save garaysanay, 200 ka save garaysanay, maamada labada boqol ee ari ku gadanay.
Marka wadadaasi waxaad leedahay haddii la samayn lahaa.
Waa fahamsan. Wadada haddaa la sameeya, horta kow waxaa dhimanaya qabiilnimadan socota maaragtay oo dadka eber ka siisay meeshaasay ku haraysaa, because dowladdii ay dadka lahaanayeen. Maamadan oo ilmaha lala korinaya haddaa la weydiiyey dowladdaada la ridaya, maxay soo bini? Dowladda anagaa iskale, dowladda anagaa nooleysa, dowladda anagaa ka naas nuugna soo ma? Dowladdayni waay, hooyadayni waay, anaga colna ayna nooleysaa. Waxaa kale marka imaanaysa lacagtan hadda si ay u joogtaan kuu sheegaa. Lacagtan 9-ka bilyan Wajeer waa tagtaa ayadoo ilxaamanay soo noqotaa. Ma ifant maxaan ku dhahay? Ayadoo ilxaaman oo kay maxaa la dhahaa ku qoran tahay Central Bank of Kenya, CBK, oo saa u ilxaamanaya tagtaa, ayadoo sideed u ilxaaman oo la furin ay soo noqotaa.
Marka magaalada money circulation ma lahan.
Circulation ma leh. Marka maxaa waaye? Kow, kuwa contractorska la siiyo lacagta Nairobi lagu siiyaa, shaqaalaha Nairobi ay ka wataan. Soomaali ma ogola inay jid dhisaan, inay guri dhisaan ma ogola. Dadka lacagta qaataan intay ka tagaan, Nairobi ay ka tagaan ama Central ay ka tagaan ama Eastern ay ka tagaan. Waa fahan soo ma? Wax Soomaali oo lacagtaas qaata, midka contractaaga South Sea uu degan yahay, afar naagood qaba, afarta naagood Nairobi ay kala degan yihiin. Caruurtiisa iskuul waxay ka aadaan Nairobi, wax soo gaara male. Shaqaalaha dowladda kuwa lacagta ugu badan qaato waa senior officers, all of them live Nairobi degan yihiin. So wax shilin oo Wajeer dhex maraaya waa yiri.
Marka ilaa lacagga magaalada gasha.
Ma fahmi? Marka lacagta ani magaaladaas ku geliya waxaa inaan dadka ayaga oon ku sheega ugu maskiinsan meesha oon caluulka waxba haysanin inaan dabkooda shida waay. Haddaan dabkooda shida, magaalada waa shidmi.
Waa gartay. Taa intaa noogu imaada arrintan gabanimadaada iyo musharaxnimadaada, waxaan rabaa inaan kusoo gabgabay waxaa ku-xigeen ku ahaa Siyaad Ore, sin aqoonyahan ah. Intaa aad Siyaad Ore soo xulanin, waxaad rabtay gabar ku-xigeen kuu noqota ayaad raadisay. Sababta maxay tahay?
Ko waxay ahayd horta dadka kuraha ridaya dumar ay u badan yihiin. Dadka wax doorta Wajeer dumar ay u badan yihiin. Marka haddii qof dumar aad ku-xigeenka yahay, waa representative, macnaha qof oo ayaga maxaa la dhahaa mithala aa meesha jooga. So sababtaas ay ahayd, maxay ahayd sidee ula hadlaysa dumarka? Waa inay qof dumar la hadlo. Marka dumarka concerns-kooda dumara garanaya. Marka waxay ahayd in balance laga dhiga interestaga ragga iyo tan dumarka.
Laakiin waad weysay gabar.
Waxaa dhacday marka dumarka qof kasta waxaad ka cabsanaya qoladooda. In fact dumar iyo rag waa waay. Weliba dadka aan rabnay waxaa dad oo mix, dad kala meel ka imaadeen. Macnaha waxaan rabnay dad ka imaaday south, dad ka imaaday north, dad ka imaaday east, dad ka imaaday west, isku jiraan. Team nooca waa wayni. Macnaha maxaa u wayni? Qolo kasta waxay leedahay "Aniga aan ka cabsanaa qabiilkii, aan ka cabsanaa, hadhow waa i tuurayin, hadhow wax kalaan dana kalaan leeyahay, hadhow inay istaagaan rabaa." Macnaha qof kasta waxaad ku sheeganayaa cabsida aad ka qaba qabiilka. Fahmaysaa? Cabsida aad ka qaba. Marka waan waynay qof dhaha yes. Marka waxaan weydiinaynaa qof kasta oo wax bartay oo noistan u yeerina, warkaale arrintan in laga qaba maya, waan cabsanaya ilaa aan Siyaad Ooro socdaan. War Siyaad Oora, adiga markaa ka waran? Isaga tiim gaaraad ugu jiray. Waxaan adiga niyo haddaa saas tahay dadka isaga adiga ka waran. Marka waxaan waynay qof ka imaaday dadka aan rabnay inaan ka meesha soo gelina oo ogolaada inaad dara istaago. Macnaa cabsi qabiil. Cabsi qabiil, macnaa aniga kasaan u yeelay qabiilka aan ka hor imaadahay, qof geesinimada aniga aan lahaa ila lahaadaan waay.
Ugu dambeyntii Si fiican.
Waa soo ma?
Ugu dambeyntii, hamigaasi siyaasadda Saalax Cabdisheekh weli ma ku jiraa? Doorashadii daraad kuma arkin, doorasho kale ayaa soo socota, ma ku arki doonaa?
Horta 2017 xisaab weyn aan galay. Xisaabta aan galay waxaa waaye By the time 2017 ay dhacaysay, aniga 40-ka meelahaasan galaayay, 42 meel, 41 meelahaas ay ahayd. Adiga meelahaas areas caruurtaydu waa yaraayeen, weli mid oo high school gaari ma jirin, waa fahan soo maha?
Si fiican.
Marka korisaan nahay. Marka waa xisaabta, waxaa leeyahay Saalax, 18 years aad ahayd activist, hadda siyaasaa gashay, wax hore oo hadda aad leedahay ma leh, professionally ma isdevelop gareyn oo businesskaadii waa un mid yaroo iska dhadhaca waaye. Marka waa inaad focus lahaata ood bedeshaa focuska from siyaasa iyo activism to marka inaan ganacsi iyo aniga inaan isdhirto, inaan wax kale intaan dhisin horta Saalax Cabdisheekh iyo caruurtiisa iyo familigiisa iyo dadka asaga ku tiirsan inaan dhiso. Oo horta aan from 2017 aan ku jiray. Marka tii Ilaahay waa nagu guuleysay, macnaha guul waana siiyey, wax badan aan suubinay 2017 hadda dhexdooda, macnaha focuski activism oo 100% u ahaa 18 years aan gelinay shaqa. Marka shaqadii waa ku guuleysanay, wax badan noo socda. Marka weli caruurtii macnaha waa joogaan school, macnaha high school ay ku wada jiraan, jaamacada ay u socdaan, macnaha kama lagu bixin mashquulka ani ay haysti oo individualka ah, mashquulka familiga. Yani waa garanaysaa sidaan u wada nool annaga, waxaan nahay dad oo waa garanaysaa Soomaali saa u nooshahay, maxaa la wixii qaraaba ah waxda ku tiirsan guddigu waa iska badan yihiin. Marka siyaasadda marka after 2017 waxay iga socon waytay waxaa waaye waxa kaloo igu tiirsan, shaqada kaloon hayaa igu badan, ilaa haddana igama degin. Marka hadda ilaa ma aha in 2027 inay magaca Saalax uu kusoo bixi doonaa siyaasa, ilaa ma aha. Laakiin malihi siyaasa waa iska dhaafi. Macnaha siyaasadda nolosha ka mid tahay. Siyaasadda maqasana waxaa waaye waxa aan sheegayn kud waa siyaasa, waxa hadda aan suubino, activist aan suubinayn, siyaasa waaye. Marka laakiin siyaasadda active ada halagu doorto, waxaan u malaynaa hadda ma ii qorshaysana sanadyaha soo socda, macnaha doorashada hadda soo socota iyo ma qorshaysana.
Waa gartay. Gabagabadii, hal talaad dhallinyaradaas aad u reebi lahayd maxay tahay?
Horta talada waxay ku xiran tahay waxa iga ka hadlaysa. Marka waa inaad horta aad sheegta tala noocee, ma tala ganacsiya, ma tala Noola, Nooc kasta.
dhinac walba. Laakiinse dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah ee barnaamijka dhegeysanaya.
Marka Horta qofka dhalinyarada ah, nima man dhaweyta aan tagay, waxaan ka qayb galay speech aad bixinaya, maxaa la dhahaa, qof oo shaksi oo maxaa la dhahaa oo aqoon-yahan ah oo arrimaha nolosha ka hadla iyo sida loo noolaada iyo manas. Waxaa dhahayd adduunka laba qof, laba nooc oo u qaybsan yahay. Dadna waxaa dhahay waa dabaaliin, dadna waa aqlin. Dadna waa dabaaliin, dadna waa Dad aqli leh.
dad aqli leh.
Waxaas dhahay ninka dabaalka waxaa dhahay waa ninka oo markaad hoteelka taga saaxiibaashiisa cuntada u gada, fahmaysaa?
Si fiican.
Markaad gurigiisa tago, caruurtiisa dhaha hilibna siina oo adinka bisad miyatiin dhaha. Fahmaysaa? Ninkaas dabaal waa, macnaha prioritieskiisa waa upside down, soma? Markaad hoteelka joogo, dadki meesha joogo kulli cunto u gadaya, laakiin caruurtiisa cunto ma gadi kara. So kaa horta waa dabaal. Dadka dabaalka waxaa dhahay waa dadka oo sharciyaasha dadka u yeela iyo normska jijibiyaan. Dadkaas dabaaliin waa, because waxay jijibinahayaan wixii ayaga ka yeeli lahaa dad oo laiskula noolaan lahaa oo nationhoodka jijibinahayaan, ma fahmaysaa? Marka aniga dhalinyarada waxaan leeyahay adduunka labadaas u qaybsama: dadna waa dabaaliin, dadna aqlin. Marka kow horta aqligaada isticmaal, aqligaada isticmaal. Haddaad aqligaada isticmaalsha, waxba badan kuu soconaya. Tan labaad, waxa aad bilowda dhammee. Ha noqonin qof oo wax bilaaba oo wax kala bilaaba, wax kala bilaaba, boqol walxood isku dhex wada, ku dhex wareera, meesha ku baaba'a. Wixid bilowda Dhamee.
dhamee.
Tan saddexaad, waxbarashadan lagu siiyey waa asset, waa common asset waay, wax laisku leeyahy aadi malihi. Waxbarashada adi lagu siiyey waa public asset waay. Haddaa laga faa'iidi waayo, dadkii public ay ka faa'iidi waayaan, waxbarashadaada waa bilaash, ma fahmi?
Si fiican.
Marka tan ugu muhiimsan waxaa waaye waxbarashadaada lagu siiyey is a public asset, so ugu faa'iidey dadweynaha, ugu faa'iidey society-ga, ugu faa'iidey wax kasta. Ta saddexaad, midaan Soomaalida ay ku xiran, Soomaali kelix waay tan, dadka kale maaha. Soomaaliyey Lasoo dhaafay markay qabiilnimo loo noolaa. Taa waa dhammaatay. Dhalinyarada Soomaaliya, ogaada, issue oo qabiilaan ku noolahay, qabiilkaanaan ka dhashay, taa mar hore ay dhammaatay. Wax faa'iido oo saakay qabiil kuu leeyahay male. Waa in laga soo baxa, waa in nation la noqdaa, waa in la noqdaa qaran. Waa inaad qarannimada aad promote garaysaa, waa inaad runta ka sheegta wixii jira. Ninka adeerka oo tuuga ah oo siyaasiga ah oo society-ga waxeeda kulli cunay, waa inaad dhihi kartaa tuugaad tahay, society-gan adaa waxeeda kulli cunay, wax hadda aad ii sheegaysa male. Marka waa inaan ka soo noqonnaa meesha aan joogno oon imaadnaa runta oon iskula wada noolnaa runta. Taasaan aan ka bixinaa kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Waraysigii dheeraa ee dhowrka saacadda iyo barka qaatay intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsan tahay. Qayb kale noo dhiman adiga hal mar waa gabagabeyna. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii caawa Sirta Horumarka. Martida noogu ahaa Dr. Saalax Cabdi Sheekh. Waxaa barnaamijka soo saaray oo idinla soo siinay anigu waa Suleymaan Shariif Jumcaale Sulaymaan Bukhaari. Tan intayna kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.